Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta Sayniska, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan agaasimayaasha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee Somaliland, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha halka jooga, macallimiinta iyo kormeerayaashaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay tahay in aynu si nabada oo guul ah ku soo gabagabayno ama ku dhawaaqno natiijadii imtixaanka ee aynu muddada sugaynay. Imtixaanka Somaliland, sidaynu hore u sheegnay, waxaa ka qayb galay 40,000 in dhaafsiisan oo ardaya oo isugu jirta dugsiyada fasalka sideedaad iyo fasalka form fourka ee dugsiga sare. Waxaa mar labaad farxad ah in ardada ay si fiican ugu diyaar garoobeen imtixaankii oo aanu ka aragnay natiijadii ka soo baxday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiintii imtixaanka saxaysay ugu horeyn, xafiiskii imtixaanka diyaarinayay ee kormeerka ku hayey ee waaxda qorsheynta ee xafiiska imtixaanaadka oo runtii aad iyo aad ugu howlgalay, ciidamadii ilaalinayey ee iyaguna daba taagnaa ee iyaguna xafiiskan ka shaqaynayey, shaqaalihii xafiiska dhammaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo mar kasta oo lasoo kormeero ama lasoo eego aad arkaysay hawsha culayska iyo se ay wadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida ay waktiga ugu soo ururiyeen, iyaga oo soo saaray natiijo aan aaminsannahay inay tahay natiijo lasoo si fiican loo soo hagaajiyey, laisugu soo dubariday, khaladaadka laga eegay, dhowr jeer lagu noqday inay sax tahay, qof kasta oo ardayana natiijadiisii dhowr jeer dib loogu noqday, dib loo eegay. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaanba. Saynu la soconno, fasalada sideedaad ee sanadkan 2024, 2025 imtixaanka waxaa fadhiistay 24,103 arday, tiradaas oo isugu jirta 13,550 hab wiilalah iyo 10,553 habla ah. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taas oo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Waabay ka yartahay runtii, 1% ayaa ka habsaamay oon imtixaanka gelin duruufo ku xeernaa awgood. Marka taas waxay muujinaysaa in ardada intaa la eki ay ka gudbaan fasalada sideedaad oo ay gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa farxad weyn, waa farxad u soo hooyatay dhammaan ardada fasalada sideed ka gudubtay iyaga iyo waalidiintoodba waan u hambalyaynaya. Tirada ardada dugsiyada sare ee fasalka afraad ee 2024, 2025 83 hablood. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9%, oo ah tira u dhiganta 15,647 arday. Tirada dhacday waxay noqotay 2%, oo way ka yartahay runtii, boqolkiiba 1.7 baa dhacay marka lasoo la laakiin 1.7 ayaa ardada dhacday ah. Ardada aan imtixaanka gelinna waxay noqotay wax ka yar 4%, boqolkiiba dhibic 4.
Gudbeen imtixaanka una gudbeen inay ku biiraan ama jaamacado ama waxbarasho kale ama ay ku biiraan manhadado ama shaqaalo ama shaqaale noqdaan oo ay ka gudbeen waxbarashada dugsiyada sare. Runtii natiijooyinkaas waan u hambalyeynayaa mar labaad ardadaa dugsiyada. Hambalyaan u dirayaa dhammaan iyaga iyo waalidiintoodba iyo macallimiintoodii dugsiyadii ka soo baxeen dhammaantoodba. Waxaa iyaguna intaa raacaa dugsiyadii farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta ayagana tirada ardada ee gashay waxay ahayd 276. Ardadaas dhammaantood way gudbeen imtixaanadii farsamada gacanta. Iyo ardadii iyaguna baahiyaha gaarka ahaa, iyaguna dhammaantood waxa ay ku gudbeen imtixaanadoodii. Waxaa iyaguna aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ABE ga loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn ee galay dugsiyada fasalada sideedaad oo dhammaantood iyaguna ku gudbay imtixaanadoodii. Taasna waan u hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay waalidiinta tusay in aanay waxbarashadu da ahayn ee ay waxbarashadu meelay ku istaagto lalahayn, iyagoo waaweyn ay galeen imtixaanadoodii dugsiyadii dhexe galeen, ayna ku wada gudbeen dhammaantood intii gashay imtixaankaas. Waa hambalyo waan.